Maanta iyo qiso kaloo cusub waxaa la yidhaahdaa Aasiya. Kusoo dhawaada barasho wanaagsan channelka naga qurxiya. Maanta iyo qiso kaloo cusub, insha Allah, maalin kasta iyo qiso ama sheeko. Maanta qisada idin wada waa qiso aad yar oo aada u gaaban. Waxayna ku dhacday gabar. Gabadha magaceeda waa iloobay iyo wiilkaba, laakiin magacyaan u baxsanaynaa. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Cali, gabadhana Shaymaa. Shaymaa iyo Cali qisadooda way gaabantaa, laakiin qiso aada u xanuun badan waaye. Waxaa dhacday wiilkani gabadhan in muddaha isku qatuubnaayeen oo faraanta isku gashanaay, eheladoodana ay isku ogaayeen. Labadoodana waxay ahaayeen labo saa'id isku jecel oo dadka isku ogaay. Waxayna ahaayeen labo qofood oo jaamacad wada dhigta oo wada waxbarta oo hal meel ka wada imaada, hal meelna wada degan. In muddaa markay isjeclaayeen oo arooskoodii iyo farxadoodiina uu soo dhow yahay, laakiin oo xoogaa sanad ama 2 sano ka dhiman yahay, ayaa waxaa ku dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayuu Cali u yimid gabadhii gurigeeda, iyadoo markaas ehelkeeda joogin, si uu ugu sheegto arrinta uu ka leeyahay oo weliba keentay guriga gabadha inuu tago. Arrintaas waa maxay?
Soo dhawow, guri gurigaaga waaye. Seeta xaaladda ka hor sooma fiicnid? Haye, maanta maasha Allah waa soo dheeraatay, maasha Allah, laakiin aadaan u murugeysanahay arrinaan kaa leeyahay ugu tiri. Ayaamahana waa xanuunsaneed. Maxaa jiro? Wax dhibaa miyaa jiro? Maxaa kugu soo kordhay? Bal warka isii walaalow, maxaa cusub? Shayma abaay, aada u mahadsan tahay. Guri gurigeyga waay, waa ogahay. Siday tihiin dhammaan ehelka ka waran, xaaladda ka waran? Maya, wax dhibaa ma jiro. Waa kusoo booqday, waxaana rabay inaan arrin muhiim ah kaala hadlo. Arrintaas marka inaan taleefon kaala hadlo ama meel aan kugu ballamiyo way igala fiicnaato. Waxaan jeclaystay inaan guriga kuugu imaado, si fiicanna waxa kuu fahansiiyo oo aan kuugu sheego. Diyaar ma u tahay inaad iga maqasho oo i garab istaagto? Waxaa adi kaaga baahanahay waaye oo caafimaadkayga ku xiran yahay.
Cali wuxuu bilaabay inuu arrintiisii caafimaad kala hadlo Shaymaa, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad i garab istaagto, weliba aada u weyn, qof aan adiga ahaynna ma ka helayo." Weliba taas waxay ka muuqataa in asaga uu ku qabo Shaymaa kalsooni aada u badan, maxaa yeelay waxaa jiro wiilal iyo gabdho badan oo la dhasha asaga. Sababta oo Shaymaa usoo aaday.
Diyaar, diyaar abow, diyaar. Waxaad caafimaadkaaga ku xiran yahay. Aniga markastaba diyaaraan kuula ahay, garabkaygaa tahay, garabkaagaan ahay, noloshaydaa tahay. Waxba ha ka walwalin, sidaan kuu jecelaa waad ogtahay. Waxba shaki yani yaysa kaa gelin. Dhib ma lahaateen wallahi haddaa taleefon iiga sheegi leed xitaa. Aniga mar kasta wax caafimaadkaaga quseeya, aniga ama taleefon igala hadal ama guriga iigu imaa ama meel kale igu ballami, mar kastaba garabkaagaan ahay. Ilaahayna ha ku caafiyo, caafimaadaan kuu rajaynaa. Abaayoy, sidaa la socotay xaaladeyda caafimaad ayaa mahna aadan u liitay. Sidaa la socotana labada keliyood ayaa ebri ah oo aad ii xanuunsan. Weliba midaa la yiri waa lagaa bixinaa oo yacni cudurkii halista ahaay iiga dhacay. Waxaana la yiri laasim in keli laguu geliyo waaye. Anigana wax qarashaa ma haysto, waan ogtahay familkayga, mana gadan karo oo waad ogtahay keli inta lacag ay joogto. Abaayo, marka waxaan rabay maadaama adiga noloshayda aad tahay inaad i caawiso, i garab istaagto oo meel kasto aad ii geli karto, ama yacni ha ahaato inaad asagii laftarkiisa iigu deeqdo ama ii sheeg wixii markaas dhaqaalaa. Aniga waa ogtahay markasta garabkaagaan ahay, adigana markaanaan kuu baahanahay inaad garabkayga istaagtid. Sidee kula taha abaayoy? Allah, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ogaay, laakiin in lagu dhahay keliya lagaa bixinaa maanan ogeyn. Hadeertaan wax igu cusub waaye, mana aadan ii sheegin, waa ka xumaa. Hadda maxaa marka la sameynaa? Muxuu ku yiri doctoorka? Aniga wax kastoo aad garab iiga baahatid diyaaraan kuula ahay. Waan iska ogtaa bow daruuftayda iyo daruufta familkayga. Maanta wax oo macnaha qarasha oo aan kuu awoodo oo yacni maanta keli kuu gado ma haayo, laakiin waxaan kuu awoodaa naftayda inaan kuu hibeeyo oo wixii markaas aniga aa iiga baahato waa ku siin karaa. Laakiin wax maanta qarasha buu ma haayo, hana iga xumaanin, laakiin si kale waa kuu caawi karaa haddaa rabtid. Aniga adiga noloshaydaa tahay, taasna midaa hadda kuu sheegaya ma ahan. Waa ogahay, waa ogahay Shaymaa abaay, waa ogahay wallaahi, waa aadan kugu kalsoonahay meesha iga jirto, waa ogahay.
Abaayooy, waa ogahay inaadan ii awoodin maanta qarash ama familkaaga ii awoodin ama adiga maanta aad isii karin. Aniga taas waa ogaa, waana ku jiifaa. Laakiin abaayooy, kelida si degdeg ahaan ugu baahanahay, maxaan sameeyaa? Waxaa la yidhi si degdeg ah waa in lagaaga baxshaa laguna geliyaa keli kale. Maxaa sameeyaa? Wallaahi adduunka rajo badanaan kala haay, mustaqbal badanaan kala haay, inaan mustaqbal samaysano, ubad dhalno, guri samaysano, nolosheena iyo jaceylkeena iyo farxaddeena sii wadano. Riyooyin badanaa lahaay, mustaqbal badanaa lahaay, laakiin hadda waxaan dareemaa inay waxaasoo dhan iga soo dhammaadeen. Cudurka igu dhacayna Ilaahay qof kale qof kuma rido, adigana Ilaahay ha kaa xijaabo. Laakiin abaayo, waxaan jeclaystay, waxaa niyadeyda ku jiray, wixii la isoo dhahay inaan kula wadaago. Waan ogahay inaan waxba ii awoodin.
Waa ogahay, wallaahi waa ogahay. Ma aqaan waxaa sameeyo. Maxaan kugu caawi karaa hadeertaan? Maxaan kugu caawi karaa, ii sheeg. Wallaahi wax kastoo aan kugu caawi kara garabkaagaan istaagaa oo Ilaahay ila ogyahay. Aniga ma aqaan hadda maxaa kuu sameeyaa. Wallaahi abow, maanta gacanteeda waxba kuma jiro. Waxaa kuu sameyn kara ma aqaani, laakiin Ilaahay niyadeyda wuu ogyahay saan kuu jecelahay oo aan rabo inaan kuu garab istaago. Kelidayda ma kuu bixiyaa? Maxaan sameeyaa booy?
Shaymaa, anigu waa ogahay baay inaad i garab istaagaydo, taas mid adiga ii sheegaysid maahan. Maya maya, wallaahi haddii laydhaho hal keliya xitaa kugu harayso inaa adiga kuugu daro ku siiya mooye, lagama yaabo in adiga aan ku dhaho keli ii bixi. Maya wallaahi baay, dhib ma laha, Ilaaha iska tala saaranaa, xal wuu iska imaanaa, wax dhibaana ma lahan, waxnana ha ismuujin. Haddana insha Allah waa sii baxa, wixii igu soo kordhana waa kusoo sheegaa. Haye Shaymaa, waa sii baxa insha Allah, waa inoo mar kale hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah taleefankaa iskala hadlaynaa, wixii markaas igu soo kordhana waa kuusoo sheegaa. Asalaamu calaykum.
Haye abow, haye, nabad ku tag insha Allah, waa iska warqabeynaa, Ilaahayna ha ku caafiyo insha Allah. Wixii anigana oo igu soo kordha waa kuusoo sheegi doonaa abow. Haye, salaamu calaykum. Sidaas ayuu uga tegay Cali. Laakiin Shaymaa markii ay kaligeed noqotay, niyadda way sii weyday, qalbigana wuu sii waayey in saaxiibkeedii mustaqbalka, wiilkii ay jecleed, isagoo xanuunsan, dan iyo muraad kalehna oo u yimid, laakiin ay waxba ku caawi weysay. Habeenkii oo dhan way jiifo weysay, maalintii sidoo kale. Aad ayay u fakartay. Waxay go'aansatay go'aan ayada gaar u ah in ay uga dhigto mufaaji'o.
Fiiri Cali, intii maalino aan kala maqlayn waa seexo waaye, waa harso waaye, wax waa cuni waaye, murugaa igu noqotay. Waxaan sameeyey ma aqaano, waxaan kuu awoodana malahan ilaa naftayda maahane. Waxaan go'aansaday, maadaama noloshayda aad tahay, jacaylkayga aad tahay, wiilka aan dunida ka jecela aad tahay, wehelkayga aad tahay, wax kasta adigaa ii ah. Waxaan rajaynaa dalabka aan kuu soo bandhigi doono inaada igu diidin. Waxaan go'aansaday oo aniga keligay aan go'aansaday inaan kelidayda kuu bixiyo haddii aad iigu caafimaadayso. Taasaa soo go'aansaday, waana kuu hadiyeeyey, hadiye ahaanaan kuu siiyey. Shaymaa, wallaahi markastaan ogaay inaad i garab istaagaysid, inaan wehelkayga iyo noloshayda tahay markastaan ogaay. Wallaahi habeenna kuma seexanin waxaa kaa jiifanayso. Shaymaa, aadaa u mahadsan tahay, noloshayday badbaadinay kelidaada. Adigana abaalkaaga dunidaanoo dhan way ka weyn tahay. Abaalkaaga mid guda Ilaahay ha iga dhigo, mid markasta madaxa ku saarta Ilaahay ha iga dhigo. Aadaa u mahadsan tahay, aniga aadaan kuu jecelahay. Ilaaha ii kaa dooray, waan ku faraxsanahay inuu adiga Ilaahay ii kaa dooray. Qof kasta kelimu ku siinaayo, xubinkiisaana qof kale kuma beeraayo, laakiin aniga Ilaahay wuu i jecel yahay. Aadaa u mahadsan tahay, saan kuu garab istaagi lahay ayaad ii garab istaagtay. Aadaan kuu jecelahay. Ilmahayga hooyadood, mustaqbalka Ilaahay ha iskeensiiyo.
Go'aanka ay Shaymaa qaadatay ayaday qaas u tahay, ehelkeeda iyo dadkeedaba ma quseeya.
Ayadaa go'aansatay inay ku caawiso wiilka ay jeceshahay, wiilka mustaqbalka la wadaagi lahay, in ay ku caawiso kelideeda ayna ku badbaadiso. Waana wax ayada qaas u ah oo wanaagsan. Waxaa dhacday in wiilkii sidii kelidii gabadha ay u bixiso, in muddaana ay kasoo wareegato, isagiina oo caafimaad qabo, ayadiina 100% ay caafimaad qabto. Markii in muddaa la wada joogay, maxaa dhacay? Qisada xanuunkeeda hadda ayuu bilaabanaa.